Horta owliyada ma la baryi karaa baa layidhi. Markaasuu yidhi wixii ay hayaan oo ay awood u leeyihin inay bixiyaan oo qofka su'aalna ay maqlayaan waa laga baryi karaa buu yidhi, way bannaantuu yidhi. Markaasaa la yidhi waxaysan awoodin maxaa ka mid ah, waxaysan maqlaysa maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi horta shiikhu markuu noolaa qofkii dan ka yeesha isagoo gurigiisii jooga lama hadli jiray, waa soo aadi jiru yidhi. Guriguu dhihi jiray shiikhii ma jooga, ma soo jeeda, ma hurdahayaa. Markii uu oggolaado shiikh oo rido laga helo hor fadhiisan jiray, markaasuu wuxuu raba shiikha su'aali jiray buu yidhi. Haddoo isku waddan aysan joogin oo ciidda aa aragteen la saaray oo u aasan yahay idin maqli maayo yidhi, horta ma idin maqlaayo. Maxaa kale? Wuxuu yidhi roob lagama baryi karo, abaartii jimcatuuga annagaaba isla guurno yidhi sheekh, shiikha annagaaba isla guurno, isla roob raacnayoo intaasoo geedi annagaa wada aadno yidhi. Marka roob hadduu heli kale berigaasuu noogu yeeri lahaa yidhi. Owlaad lagama baryi karo, gabar iyo wiilow dadka qabo yidhi, gabar iyo wiilow dadka qabo, intuu noolaa wiilka dhinto yidhi. Marka hadduu owlaad heli kara asaaba badsa lahaa yidhi. Caafimaad lagama baryi karo, asaaba cudur u dhinto 6 biloodaa la kor fadhiyo yidhi oo sakaraad ahaa, oo caafimaad ma la weydiisan karo yidhi. Wax walba meel walba markuu ka soo xiray ee waxay yidhahdeen xaaba herehe xaa herayo yidhi, wax walba ilaaha qaatay, xaaba heraye, wax walba ilaaha qaatay. Ilaahay rususha markuu soo dirayey laba waxyaalood baa muhiimadda la saaray. Diintu way badan tahay, tawxiidka ayaa horeeya. Tawxiidkuna haddaan Soomaali nahay annaga wuxuu nooga ogyahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laakiin salaada waxaan naqaanaa inay nawaaqidul wuduu leedahay oo mubdilaatu salaad ay leedahay oo adeelkuna wax badan ay leedahay oo niyad ay leedahay oo meesha dharku uu nadiif yahay oo meesha lagu dukaana nadiif tahay oo qiblada loo jeesto oo haddii alla faatixa la akhriyo oo haddii alla ku runyay rukuuc iyo sujuud iyo tumaanino iyo wax walba ay leedahay. Intaasoo kutub bay leedahay salaadu. Zakadu waa saasoo kale, macaamilaadku waa saasoo kale, wax walba Soomaalidu kutub waaweyn bay u leeyihin. Qofkee sheegi kara Soomaali kitaabu tawxiid ay leeyihiin? Kitaabu tawxiid oo leeyahay kitaabkaa dhegaysta waa maxay? Kitaabu tawxiid baa yaantaa noo socda. Waxaa loo yaqaanaa ma annagaa nala musliminayaa, ma annagaa nala musliminayaa haddeer oo tawxiidna loo sheegayo Soomaalidu yaqaanin. Maadaama diinta madaxeedii uu yahay oo 13 sano nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan dadka wax kale u sheegin, uu tawxiid ka dhaadhicinayay ilaa uu Madiine u haajiray, 13kii sano Maka uu joogo tawxiidku dadka ka dhaadhicinayay. Waa meesha aan ugu taxadar yarnahay maanta. Xaaraanta yaaban la yeelina waa laga sheekeeyaa, xajka waa laga sheekeeyaa, wax walba ramadaanka wax walba waa la adkeeyaa. Soomaali waxaa ka koontarabaana agtooda kelmaddii diinta dhan madaxa u ahayd oo ra'su diin ahayd oo tawxiidka ahayd. Qofkii ka faallee waa lagu caaya, waxaa la waa bidci, diin cusub buu keenay, waa wahaabi, Sacuudi buu ka yimid, waxaasaa la yidhahda. Hadda ka hor wadaad baa inta Sacuudiga ka yimid oo carradaas abgaalku degan yihin intuu yimid ayaa yuu iska aamusay. Dadkii markuu arku yidhi hala hadle, dadkaan hala hadline, adigu iska cibaadayso gurigaa ku tuko, faraa ka qaad. Waa laga shakiyey wadaadkii. Inta loo yimid baa waxaa la yidhi shiikhow horta owliyada ma la baryi karaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi wixii ay hayaan oo ay awood u leeyihin inay bixiyaan oo qofka su'aalna ay maqlayaan waa laga baryi karaa buu yidhi, way bannaantuu yidhi. Markaasaa la yidhi waxaysan awoodin maxaa ka mid ah, waxaysan maqlaysa maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi horta shiikhu markuu noolaa qofkii dan ka yeesha isagoo gurigiisii jooga lama hadli jiray, waa soo aadi jiru yidhi. Guriguu dhihi jiray shiikhii ma jooga, ma soo jeeda, ma hurdahayaa. Markii uu oggolaado shiikh oo rido laga helo hor fadhiisan jiray, markaasuu wuxuu raba shiikha su'aali jiray buu yidhi. Haddoo isku waddan aysan joogin oo ciidda aa aragteen la saaray oo u aasan yahay idin maqli maayo yidhi, horta ma idin maqlaayo. Weliba markaasuu wuxuu ku jiraa imaa rawdatu min riyaad aljanna wa imaa xufratun min xufari naar, inuu dariishada jannadu ay u furan yihiin, dariishadaha jannadu, iyo inuu godad maaragtay deelku naareed ku jiro, labadaa unbuu mid yahay. Hadduu hadda xirxiran yahay idiiba imaan maayo oo saa u malaynaysan uusan ahayn, ilaa wax badanoo dadku ammaano ilaahay xaggiisa aan ka ahayn sida loo malaynayaa jiray. Haddii wuxuu yidhi uu haddee rawdatun min riyaad aljanna ku jirana, wuxuu yidhi waaba iska raaxaysan oo dan idiimaayo, ilaahay baa idinka wakiila, asagoo wakiil idinkama u yidhi. Maxaa kale? Wuxuu yidhi roob lagama baryi karo, abaartii jimcatuuga annagaaba isla guurno yidhi sheekh, shiikha annagaaba isla guurno, isla roob raacnayoo intaasoo geedi annagaa wada aadno yidhi. Marka roob hadduu heli kale berigaasuu noogu yeeri lahaa yidhi. Owlaad lagama baryi karo, gabar iyo wiilow dadka qabo yidhi, gabar iyo wiilow dadka qabo, intuu noolaa wiilka dhinto yidhi. Marka hadduu owlaad heli kara asaaba badsa lahaa yidhi. Caafimaad lagama bari karo, asaaba cudur u dhinto 6 biloodaa la kor fadhiyo yidhi oo sakaraad ahaa, oo caafimaad ma la weydiisan karo yidhi. Wax walba meel walba markuu ka soo xiray ee waxay yidhahdeen xaaba herehe xaa herayo yidhi, wax walba ilaaha qaatay, xaaba heraye, wax walba ilaaha qaatay. Xadiisulqudsigii muxuu ahaa?
Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Naftayda anuu dulmi waan ka xarimay, idinku ha isdulminina. Marka dulmi waxaa ugu weyn Ilahay in la dulmiyo, dulmi ka weyn ma jiro. Dad baa la isbaaraystay, dad baa la qafaalay, dad baa la dilay, naagaa la kufsaday. Waa dulmi annaga dhexdeenna. Ilaahayga khaaliqa ahaa oo la dulmiyaa ka weyn, Ilaahay khaaliqa ahaa oo la dulmiyaa ka weyn. Maxaa jira? Xaq uu leeyahay haddii addoon la siiyo dhibaataa meesha ka imaanaysa. Farmashiyaha nin kale ma ogola in wixiisa dad kale la siiyo. Ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay wax lala wadaajiya waa gardarro. Maxaa jira? Wixiisa dhan baa isagaa leh. Qolada lala wadaajinayaana ixsaan kuma qabaan. Ilaah baa wax la leedihin in la yidhahdo waa la dhibay maahan, ixsaan kuma qabaan. Owliyadu ma ogola Ilaahay in loo dulmiyo oo wax Ilahay ayaga la siiyo ma ogola. Sifooyinka Ilaahay uu leeyahay, Soomaali laba ilaah ma sheegto, shanna ma sheegto, lixna ma sheegto, hal Ilaahay rumaysan yihin. Laakiin meesha beledu ka soo gashay waa xaggee? Wax Ilaahay xaq u leeyahay ayay waxay siiyaan owliyada ama nebiga ama malaa'igta ay siiyaan. Marka Ilaahay bay dulmeen. Ina shirka la dulmun cadiim bay soo gelayaan. Marka soo ma waa khasab.